لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. أما بعد، إخواني، kelimada insha Allah tacala iska kooban tahay, kelimo qayimahana sheekhana Sheekh Maxfuus inoo jeediyey, kelimo qayimahana insha Allahu tacala Sheekh Yuusuf marti ah iyaan insha Allahu tacaala ku daynayna haddii la yidhaahdo. Wax yar, xadiidku waa cajiib run ahaantii, waa xadiid gaaban, haddana subxaan Allah, yani aad moodid yani calaaqada uu insaanku xidhiirka uu la leeyahay Allah subxaana wa tacaala iyo xidhiirku bani aadamka la leeyahay iyo asaga shakhsiyan intiiba inuu taabtay, wixii asaga ku aadanaa naftiisa, wixii xidhiirka uu Ilaahay la leeyahay ku aadanaa oo taqwadii ah, wixii wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan oo uu Sheekh Yuusuf ka hadli doono insha Allah. Waxaa kaloo wariyay xadiidka laba saxaabiyo cajiiba, Abu Dhar iyo Mucaad ibni Jabal. Markaad xadiid la wariyo oo uu saxaabi warinaya, iyadoo saxaabadu ay agteenna xurmo ka wada leeyihiin oo ay agteenna ka wada qiimaysan yihiin, haddana saxaabada qaarkood baa waxay yihiin amazing. Yani saxaabada qaarkood waa cajiib. Yani markuu nabigu calayhi salatu wasalaam Mucaad ibni Jabal uu u diray Yaman, markaad fiirisid sababta ugu diray Yaman oo uu dadka tawxiidka ugu yeeraya, bimacnaa Mucaad ibni Jabal waa shakhsiya cajiiba. Nabigu marku uu Jacfar ibni Abi Taalib u dirayo muxuu Alxabasha, waa shakhsiya cajiiba. Marka mararka qaarkood saxaabada markii xadiid ay wariyaan, inaad u fiirsatid saxaabiga da'duu ahaa, da'deebay qiyaastuu ku warinaya xadiidka, shakhsiyadiisii, maraaxisha noloshiisa maray, diinta Islaamka wax badan bay kaa jeclaysiinaysaa run ahaantii. Hadda ereygan kooban, wattabici sayi'ata alxasana, waxyaaba waxaa jiro nicmada mararka qaarkood ayadoo agtaada taalla haddaadan arkin waa dhibaato wey. Wax macaan badan ood haysatid oodan hal maalin ku baraarugin oo agtaada aan soo jiidanin oo qof kale intuu fiiriyo ku yidhahdo, "Wow, waxaan caadi maaha." Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, markii aad xumo samayso samaan iyo wanaag ka daba samee, waa tirtiraysaa xumihii. Qur'aanka macaanidan oo saasa in badan bay kusoo aroortaa. Hadda aayaddu Sheekh Fawzi, Maxamed Fawzi uu akhrinayay, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. والذين إذا فعلوا فاحشة، kuwa marka ay wax xun sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ay naftooda dulmiyaan, dakaru llah, Ilaahay xusuusanayay, fastakfaruu lidunuubihim, oo dembi dhaaf weydiisanaya Ilaahay subxana wa tacala, dunuubtay galeen dembi dhaaf ka weydiisanaya. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Salaadaha tuko oog, tarafay nahaar, maalmaha maalinka intiisa hore iyo intiisa dambaba, iyo habeenkiiba, qaybta hore habeenkiiba. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Taas waxay xusuustahay kuwa Ilaahay xusuusta, kuwa xusuusta. Xasanaadku yudhibna sayi'aat. Waxaa la yidhi aayaddan sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulkaas waxaa ka mid ah baa la yidhi ninbaa ruux dumar ah oon u bannaanayn buu iyuu macnaha dhunkaday. Markaas waxaa la yidhi isagoo fatwo raadinayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid, arrintiibuu u sheegay. Markaasuu nabigu caleyhi salatu wasalaam ka aamusay. Wax yar kadib aayaddan baa soo degtay. Nabigu aayaddii buu ninkii la wadaagay. Markaasaa maanay khaas ugu tahay buu yidhi ninkii, mise nin kalea yidhi, ma asagay khaas ku tahay yaa Rasuul Allah? Markaasuu yidhi, maya, qof walba ummadayda ka mid oo falkan oo kala gala.
Mafhuumka marka aan uga dan leenaha waxay tahay, xumo markaad samayso, haddaan xadiidka dib wax yar ugu laabanno, taqwada oo Ilaahay ku faray oo lagaa rabo inaad xaqiijiso fi kulli makaan wa zamaan, meel walba ood ku sugan tahay, haddana waan ka gebi dhacaynaa. In aan siday tahay uga soo baxno suurtagal mararka qaarkood noqon mayso, oo dacfiga bashariga een leenahay, halmaanshaha, jahliga, hawada nafteenna, cadhada, waxyaabo badan baa ku seejinaysa inaad xaqiiqadii aad run ahaantii aad macnaha waad ka soo soka maraysaa in badan, in badan, in badan, in badan. Laakiin qofka mu'minka inuu garwaaqsado inuu gafo, run ahaantii qofka mu'minka inuu garwaaqsado inuu qof walba oo bani aadama gafo, saa darteed had iyo jeer in uu u diyaarsan yahay gefkiisa inuu ka toobad keeno, gefka uu sameeyo xumo inuu ku bedelo, inuu wanaag ku bedelo oo uu wanaag la yimaado. Walidaalika wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, laba tafsiir bay culimmadu saaraano. Markaad xumo samayso wanaag samee, maxaa laga wadaa? Ma mutlaqu alcamalu saalix, camal walba oo wanaagsan inaan sameeyo oo aan camal kaloo wanaagsan la imaado, mise inaan toobad keeno? Labaduba culimmadu waxay dhaheen ha, toobadkeenna waa laga wadaa. Haddaad toobad keentidna waa xasano weeye, haddaad camal kaloo wanaagsan aad samaysidna waa xasano weeye. Waxaa jirta Mursal Ibni Abidunya warinayo oo micnaha xadiidkan ka agdhow uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay in markaan xumo sameeyo aan wanaag sameeyo, xumahaas hadduu private aan ku sameeyey inaan wanaag private ku sameeyo, haddii aan xumahaas public ku sameeyeyna inaan wanaag public ku sameeyo. Tilka bitilka, taasi taasay tii kale u daboosho. Marka ikhwaani, waxyaabaha camalka aad samayn karaysa ee nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cadcad ee fudfudud ee juhdi badan aan kaaga baahnayn, run ahaantii aadka u fudud, ee haddii aad niyo dhaba oo ikhlaas leh aad Ilaahay ula niyootid dunuubtaad gashay inuu kaaga dambi dhaafo, waa fara badan yihiin, waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah mathalan, tusaale haddaan usoo qaadano weysada oo kale, weysada oo kale, maadaama oo muxaadarada looga dan lahaa in hadafka guud ee muxaadarada laga dan leeyahay uu yahay ilmaha in diinta la jeclaysiiyo. Ilmaha Maraykanka markaan anigu in badan baan daraasiyey ilmaha Maraykanka aan wax u dhigno oo ilmaha Maraykanka ku koray oo wadankan, the more you become personal to them ood waxa relevant ka dhigtid, the more they understand. Mar walba markaad waxa usoo dhaweysid oo noloshooda aad keentid oo welibana story iyo reflection ahaan ay ku timaado, waa inta ay ku fahmaan way fara badan tahay. Laakiin haddii aan qaabka Soomaaliga Riyaad Saalixiinka la gala, halkaasoo kale intaad soo geshay aad akhrisid, wax ku dhegaysan iyo wax ku fahmaya midna ma jiro. Laakiin the more you become relevant, yani mathalan ilmuhu innagaa dhalay, ilmaha innagaa dhalay, waa ilmaheennii, intaasaan dugsiye la daba taagannahay, intaasaan masaajid la daba taagannahay, laakiin mentally sida loo train garay way naga duwan yihiin, sida wax loo baro way naga duwan yihiin, sida wax u dhegaystaan, sida wax u analyze gareeyaan, habkay wax u approach gareeyaan way aaday nooga duwan yihiin. Yani mathalan waxyaaba waxaa jiro aad la yaabaysid qofka Maraykanka markaad yani adiga aan aadan agtaada kusoo aan marnaba aadan ku baraarugin, oo qof xataa yani aan Muslim ahayn kugu yaabi karayo, kugu baraarujin karayo, oo diintaada kamid oo macaankeeda dareemaysid. Maalin maalmaha kamid ah waxaan u tegay qof xanuunsan, waan u ducaynayay. Marka qof baa maqlay aan Muslim ahayn oo meesha qolka ku jiray. Markaan ka soo baxay buu yidhi, "Wow, that prayer was very powerful prayer," buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, "What have you noticed about it?" Markaasuu yidhi, "It was so directed to God." Duca furan bay ahayd oo xagga Ilaah ku wajahan oo aan meel kale lasii marmaraynin. Maalin maalmaha ka mid ah saasoo kale su-aala waxay weydiiyeen, qofku haddii uu dhimanayo oo uu dembi ka galo ubadkiisii, reerkiisii, uuna u malaynayo inay macnaha geeridantii u dambeysay noloshiisa ay tahay, waxa waaye ictiraaf miyuu sameeyaa? Welibana dunuubta akhlaaqiga, Confession, inuu ictiraafo, inuu qirto oo uu intuu qof u yeedho uu yidhaahdo, "Dunuubtaanan hebel ka galay." Hadduu qofku xaq bani aadamda idiin dhexayso, inaad intuu nool yahay aad tidhaahdid "Icafi", waa shay la rabo. Laakiin mathalan mabda waxaad dambi akhlaaqi ruuxu ku dhacay, markaasaad ruux kale u yeeraysaa, markaas waxaad leedahay, "Dhegeyso hebel, dunuubtaana naftayda ka galo hebel ku saabsanayd." Yani markaasaa waxaan ku yidhi, maya, annaku qofku markuu Ilaahay subxaana marka uu dembi dhaaf Ilaah keli u aadaya, qof aan u baahnay inuu dhegeysto iyo macnaha waxay ugu dhaheen, su-aal bay weydiiyeen, qofka Muslim patientiga ma ugu yeedhnaa ruux dhegeysta, macnaha oo uu yidhaahdo, "Xaaskayga dembigaanan ka galay, ninkayga dembigaanan ka galay," oo la dhegeysto? Markaas waxaan ku yidhi, maya, qofku hadduu dembi Ilaahay ka galay, hadduu xaq bani aadam yahayna, qofkii bani aadamka hadduu toos uu gaari karayo, "War xaqaasaad igu leedahay," hadday maal tahayna wuu celinayaa, hadday cirdigiisi iyo xan iyo wixii lamid ahna dembi dhaaf buu wuxuu leeyahay, "Icafi." Laakiin ma jirto qof intaad u yeedho aad leedahay, "Dhegeyso, dembigaanan galay." Marka waxaa la rabaa marka aan wax akhrinayno, kasoo qaadoo kale hadda "Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha" baan ka hadlaynaa. Ilmaha markii uu guriga joogo oo xoogaa uu behavior aan fiicnayn uu ku hadlo, waxaa fiican inaad tidhaahdid oo kale, "Kaale aan weysaysane, kaale aan weysaysane," leanna waxaad rabtaa inaad bartid weysadu inay tahay not only inay qaboojinayso oo dejinayso biyo, laakiin inay weysadu tahay inuu Alla dembi dhaafu ku sameeyo weysada, oo qofku hadduu si saxa u weysaysto oo asagoo mukhlisa u weysaysto, inuu Ilaahay subxana wa tacaala u dembi dhaafayo. Kaale laba ragca aan wada tukane. Camali inaad ka dhigtid wixii oo aysan noqonin theory, axaadiida aad iska akhrisa, aayadaha iska akhrisa, maya, practical inaad tidhaahdid, "Kaale aan wada tukanne." Ma og tahay berita haddaad soontid in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dembi dhaafayo? Berri ma wada soonnaa? Lianna wiigan asaga ah xoogaa buuqeen guriga wuu badnaa, dhacdhaceennuna wuu fara badnaa. Si Ilaahay subxana wa tacaala inoogu dembi dhaafo, ma wada soonnaa Isniinta? Camali wixii inaan camali ka dhigno. Marka intaasaan kaga baxaya. Baaraka Allahu fiikum, axsan alaykum, jazakum Allah khayran.